Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraad ahaa ee fayeenkii bulshada oo idinle qodobada warkayga aan ku qaadaa dhigi doono. Waxaa ka mid ah degmada Xara Dheere ee Koonfur Bari gobolka Mudug oo caawa xaaladdu ay ka qasan tahay. Guddoomiyaha degmada Xara Dheere, Mudane Maxamed Deeq Yuusuf Mire, oo goor dhoweed warbaahinta la hadlay, hadal hanjabaadana u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo uu ku sheegay inuu asagoo sharci darro ku fadhiyo, qofna aanay xilka ka qaadi karin. Sidoo kaleeto qodobka labaad ee muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo asigana hanjabaad u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye xafidullah. Waxa ay ka bedeli doonto hanjabaada uu soo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa la isweydiinayaa. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dowladda Masar oo maantay laba diyaaradood oo sida shixnado ciidan oo loogu talagalay 10,000 oo ciidanka Masar ah oo goordhow soo gaari doono magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka mid noqon doono ciidanka howlgalka lagula dagaalamayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Haddaba daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kaleetood oo muhiima ayaan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii ogolaado. Inta aana dul tegaysa, waxaan idinka codsanayaa live-ka inaad noo share garaysaan, shaashadana aad garaacdaan. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media profile-ka TikTok ayuu saaran yahay, waana meesha muuqaalada ugu tirada badanne aan soo dhigo. Ee tag, subscribe soo dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Sidoo kaleetood page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen waa midka labaad aan muuqaalada soo dhigee. Haddii aad awooddo tag oon follow-da iyo share-ta ha iga jeclaysanin. Muuqaal kasta inta aan live-ka ka ahayn halkaa ayaan soo dhigaa. Mar kaleetood waxaan idinka codsanayaa inaad shaashadda garaacdaan, live-kana aad share garaysaan, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagtaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa caawa degmada Xara Dheere oo 1 sano iyo 9 bilood khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab saa looga hortaagnaay. Caawa cadowga baylaha ayay u tahay, halis ayay ugu jirtaa cadowga, waxaana sababteeda iskale madaxweynaha hal sano oo sharci darro ah Galmudug iska fadhiya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wiilka Saleebaan Farax, beesha Reer Muuse. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ka carooday hadal guddoomiyaha degmada Xara Dheere Maxamed Deeq Yuusuf Mire oo maalin dhaweeday ka yiri warbaahinta, kaas oo uu ku ammaanay musharax madaxweyne Liibaan Shuluq, xoogaana uu lugta kula raftay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkasta oo guddoomiyuhu uu raalligelin ka bixiyey, waxaa muuqanaysa raalligelintiisii inaan la qaadan. Hase ahaatee wiil u dhashay beesha Saruur oo ah Oda Suga Cumar ayuu soo magacaabay, maqribkan ayayna warqadiisii soo baxday. Guddoomiyaha degmada Xara Dheere Maxamed Deeq Yuusuf Mire oo isuguna nin Saruur oo Cali Weheliya ah wuxuu ka soo hor jeestay guud ahaanba xilka qaadista uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, wiilka beesha Mariixaan, kaas oo uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sida la ii sheegay ay isku dhaceen Maxamed Deeq Yuusuf Mire. Maxamed Deeq Yuusuf Mire goor dhaweeday ayuu warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan xil ka qaadi karin, isaguna uu sharci darro ku joogo maamulka Galmudug. Nin asigu sharci darro ku jooga oo aan sharci haysan, mandate-kii mar hore ka dhacay, xilligama qaadi karee. Haddii uu nin raga oo laba xaniiyood la yahay, degmada Xara Dheeraha iigu yimaado, uu yidhi. Qoorqoorna warqaddii waa soo diray. Haddaba waxaan rabaa marka caawa Soomaaliya iigu hiiliya muuqaalkan, beesha Saruur Madarkicis muuqaalkan ila gaarsiiya, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Nabadwaay, xataa wacdaan kuma jiraan. Nimanka la yidhaahdo Nabadwaay muuqaalkan ila gaarsiiya. Labada wiil ee isku haysata xilka waa laba nimoo Saruur ah oo Nabadwaay ah, oo labada lafood ee Nabadwaay ka soo kala jeeda. Soo waxaad garatay maaha? Labadaa wiil ee caawa midna ciidanka ou la joogo Wisil, midna caawa ciidanka ou la joogo degmada Xara Dheere.
Waxaa dhibaato idinkugu filan hal wiil oo adinkoo Saruur ah aad iska dishaan, xifaaltan aad la xifaaltantaan, midna uu Qoorqoor la xifaaltamo, midna uu Qoorqoor soo garab galo, ee dhexdiinna laga faa'iidaysto, ee adinka laysku kiin dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba khasaare idiin tahay, saddex khasaare idiin tahay weliba. Saruurow, gaar ahaan Nabadwaayow, saddex khasaaro ayay idiin tahay. Khasaarada koowaad oo ay idiin tahay, dhiig aad iska daadisaan waa aakhiro iyo adduunyo la'aan horta. Wiil aad iska dishaanna waa gaabashadiinna. Cadowgii 1 sano iyo 9 bilood beesha Saruur ay ka hortaagneeday degmada Xarardheere, ee wiilal badan ay uga dhinteen, ee wiilal badan uga dhaawacmeen, ee dhibaato badan kusoo gaartay, qobaha iyo qoraxda u taagnaayeen. Caawa haddii labada ciidan ee wiilka Oda Suge iyo wiilka Cali Weheliye ay kala hogaaminayaan, haddii ay isku dhacaan, dhinacaas markay xabadda ka bilaabaan, dhinaca hal beereed xabadda Shabaabaa ka soo bilaabayo. Ma Shabaabay la dagaalamayaan markaas mise ayagaa isla dagaalamaya? Caawa fariintan Saruur iga gaarsiiya. Labada wiil ee Cali Weheliye iyo Oda Suga Cumar, wiilka Cumar Ibraahim, iga kala gaarsiiya. Runtaan aqaanaa anigu, hadal laga gambada ma aqaano. Qoorqoor yow idinka dhex faa'iidaysanin. Saruur Madarkicisow, yaan Qoorqoor idinka dhex faa'iidaysanin, ousan isku kiindilin. Ah, xilni waa laga qaadi jiray, ninna waa loo dhiibi jiray. Haddii ay daacadu jirto, wuxuu yidhi gurbaanka haddii aan wax ku jirin maxaa loo tumaa habeenka? Wiilka Oda Suga Cumar haddii aan wax la jirin maxaa ciidamo loogu soo gelbiyey? Xaradheere waa u dhashay, waa deegaankiisii. Maxuu asigoo caadi u socda u imaa waayey? Inta laba gaari soo qaato, dhul ammaana ayaa ku aadane yah oo u imaa waayey. Meesha waxbaa ku jira, ayaan laysku kiindirin baan idin leeyahay. Qoorqoorna asigaa Galmudug sharci darre ku jooga, asigaan maandhayd haysan, asigaa waktigii ka dhacay. Cabdiwaayeelna madaxweyne waktigiisu dhacay ayuu weli la joogaa, weli la joogaa. Labaduba waa laba qaa'in oon hal xaba isdhaamin. Ayaan laysku kiindilin, intaasaan idin leeyahay. Qodobka halkaa ayaan uga tegayaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi maantay asigoo socdaalku maraya bariga maamulka Somaliland, halkaa wuxuu ka soo halgaaday walax hanjabaad ah oo u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah dal xureeye. Hanjabaad ku soo halgaaday. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, nabaddaa ku dhibtay, laakiin haddaad nabadda ku joogi weyso waana baranaysaa." Su-aasha aan isweydiiyeyaa waxay tahay marka, anigu su-aasha aan isweydiiyey, beesha Dhulbahante oo kaliya ninkii celi waayey, ay 6 saac qaawiyeen, ee ay dharka ka siibeen, ee hub iyo saanad wixii uu lahay ay ka reebteen, ee raggiisii ay xabsiyada ku gureen, inuu maantay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u soo hanjabo ee uu yidhaahdo nabaddaa ku dhibtay, yah waa soco weyne aan orodno aa la yidhaahdaa, waa soco weynay aan orodnaa la yidhaahdaa. Laakiin mid baan u sheegayaa horta, meesha shacab wanaagsanaa joogo, laakiin madaxu kama jirto. Aan soco weynay, waa soco weynay aan orodnana waa ka taagan tahay meesha. Warbal intaadan soo gudbin Qaatumo la soo hadla oo Qaatumo wax soo dhaha, intaasaan idin leeyahay. Qodobkaana waan kasii tillaabsanayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii ogolaado. Waxaan tegayaa maantay garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaa ka soo degay laba diyaaradood oo nuuca milatariga ah, saanad ciidan siday, hordhac u ahaay 10,000 oo ciidamada dalka Masar ah soo gaari doono maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. 5,000 ay nabad ilaalin noqon doonto, 5,000na ay nabad dhalin noqon doonto, oo lagu dari doono ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo xilligan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab dagaalka kula jira. Meesha ciidamada AMISOM ay ka ahaan jireen nabad ilaalin, 5,000 oo ka mid ah dagaalka ayay geli doontaa. Haddaba muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay, fikir ayaad leedahay, sidee ayaad u aragtaa 10,000 oo ciidamada dalka Masar, ciidamo muslimiina ah, in la keeno dalka, in dalka la keeno ay howlgalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab qayb ka noqdaan? Sideed u aragtaa daawade? Waan ku weydiinayaa, waan ku weydiinayaa, adiga ayaan jawaab kaaga rabaa. Hadalkaygii caawa intaa ayaan kusoo gabangabaynayaa, haddii Allah awoodale oo ii ogolaado. Iga raalli ahaada, waxaan rabaa inaan dul mara marka afar. Raalli ahaada, waxaan dul marayaa haddii Allah awoodale oo ii ogolaado maamul goboleedyada dalka oo xilligan Itoobiya ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto, weliba dagaal diblomaasiyadeed, soo dhawaysanaya, soo jiidanaya, hadba maalin shukaansanaya, hadba maalin u nacamlaynaya, hadba maalin u qoora salaaxaya. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dowlad dhexe ee sal adag leh. Gada waxaa jooga ciidamada Itoobiya, Baydhabo waxaa, Bakool waxaa jooga maamulka Koonfur Galbeed ciidamada Itoobiya, Feerfeer oo Hiiraan ahna waxaa jooga ciidamada Itoobiya, Cabuud Waaq waa ti andhood hub ka soo geliyeen, Puntland waa iska fadhiyeen, Garoowe ayaa muqaabaraadkii iyo safaaradda dhameedo halkan laga ceyriyey iyo halkaasay iska fadhiyaan. Somalilandna waa tii bad iyo dhulba siisayba. Sideed u aragtaa waxaa la yidhaahdo maamul goboleed in la tirtiro oo Soomaaliya ay yeelato dowlad dhexa oo sal adag leh? Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, guddoomiyaha gobolka Bari, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka oo magacaabo lagana takhalluso wax la yidhahdo maamul goboleed, sideed u aragtaa? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, leefka noo sheergareeya, shaashadana noo garaaca. Qofta diyaara oo ka fikir dhiibanayo ha soo qabsado.
Ma ka cabanaysaa gastric, sonkor, baabasiir, lafa xanuun, kaadida oo kugu dhegta sida borostaataha, kolestarool, haaraha ama cilladaha wejiga? Iyo sidoo kale ma rabtaa inaad miisaankaaga iska dhinto ama isku darto miisaan? Haddaba waxaan ku haynaa alaab laga sameeye dacar, malab, macdan badda ku jirta iyo dhir. Haddaba haddii aad alaabtan u baahan tahay inaad dalbato, manager Saadiya Hersi ayaa ku haysa discount 20% inta bisha ka dhiman. Intuusan kaa dhammaan, kala xiriir WhatsApp nambarka +1 20 64 37 55 38.